Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya hubkii uu reer galbeedka ugu deeqay dalka Ukraine waxaa lagu arkay Bariga Dhexe, suuqa madow ayaa lagu kala iibsanayaa. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka difaaca ee dalka Ruushka. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idinkaga heenaa. In ka badan 28,000 oo tan oo xamuul milatari ah oo ay heshay Ukraine ayaa qaar ka mid a waxaa lagu arkay suuqa madow iyadoo lagu kala iibsanayo. Bariga Dhexe ayuu kusii faafayaa hubka. Ruushka ayaana arrintan ku andacoonaya, waxa uuna sheegay in hubkan uu kusii faafayo Bariga Dhexe ayna suurtagal tahay in laisku adeegsado. Waa uu ka digayaa, waxaana arrintan sidaasi soo dusiyey wasiirka difaaca ee dalka Ruushka. Ukraine arrintan ma beenisay mise waa ay qiratay? Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Reer galbeedka oo ayaga markii hore hubkan soo dusiyey Ukrainena keenay, maxay ayaguna ka yidhaahdeen? Ma go-aan ka dhana Ukraine ayay ku dhawaaqeen, maadaama hubkoodii oo ay tabarucaad uga dhigayeen Ukraine lagu arkay Bariga Dhexe, suuqa madowna lagu kala iibsanayo? Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka furagan bararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ruushka ayaa ku andacoonaya in qaar ka mid a hubka ee reer galbeedku usoo direen Ukraine uu ku faafayo Bariga Dhexe uuna ku dhammaanayo suuqa madoow. Isagoo ka hadlaya hadallo laga sii daayo telefishinka, wasiirka difaaca dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in Ukraine ay heshay in ka badan 28,000 oo tan oo xamuul militari ah. Qaar ka mid a hubka reer galbeedka ayaa kasoo muuqday Bariga Dhexe. Ma uusan bixin wax tafaasiil ah oo uu ku xoojinayo sheegashadiisa. Iyadoo rajada laga qabo in colaadda Ukraine lagu sii dheeraado, galbeedka wadareed waxay sii wadaan saadka hubka ballaaran ee maamulka Kiyef, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Ruushka Sergey Shoigu. Sida laga soo xigtay xogta aan gacanta ku hayno, qaar ka mid a hubka ajnabiga ah ee reer galbeedku siiyeen Ukraine waxa ay kusii fidayaan gobolka Bariga Dhexe oo ay sidoo kale ku dhammaanayaan suuqa madow, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Ruushka. Arrintan ayaa waxa ay tahay arrin khatarteeda leh, waa laga digayaa, waxaana la leeyahay hubka Ukraine ayaa loogu talagalay ee maxaa keenay in Bariga Dhexe loo sii gudbiyo, maadaama sidoo kale lasoo warinayo in hubkan uu ku baxayo suuqa madow, halkaasina uu ku dhammaanayo. Reer galbeedka waxay ka digeen tallaabadan ay Ukraine qaadayso, waxayna ugu baaqeen in hubka ay say tahay u isticmaasho dagaalka Ukraine iyo Ruushkan ay u isticmaasho, balse waxa ay uga digeen in hubkan lasii dusiyo oo Bariga Dhexe la geeyo, halkaasna suuqa madow lagu sii kala iibsado. Ukraine ayaa tan iyo bilaabashadii dagaalka 24-kii Febraayo sanadka 2022 waxa ay reer galbeedka ka dalbanaysay hub, waxaana hubkaasi uu yahay mid ay isaga difaacayso weerarada ama duqeymaha aan loo aaba yeelin ee kala joogsiga lahayn ay ciidamada Ruushka ka geysanayaan gudaha dalkeeda. Wadamada reer galbeedka ayaa hubka casriga waxa ay ka dejinayaan Kiyef, laakiin hadda waxa ay u muuqdaan kuwo joojinaya, maadaama hubkoodii si qaldan loo isticmaalayo, Bariga Dhexena la geenayo, wadamo aan Ukraine ahaynna hubka lagu arkayo. Hubkan ayaa sidoo kale lagu kala iibsanayaa suuqa madow. Reer galbeedku waxay leeyihiin looguma talagelin, ka daaya Ukraine, idinkii isticmaala. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ilaa iyo hadda kama uusan hadlin sheegashada wasiirka difaaca dalka Ruushka Sergey Shoigu oo ku aadan in hubkii reer galbeedka ay ugu talagaleen Ukraine la sii gelinayo Bariga Dhexe, sidoo kalena uu ku dhammaanayo hubkaa suuqa madow. Waxaa la rajeynayaa in arrintan uu ka hadlo wasiirka difaaca dalka Ukraine ama madaxweynaha dalkaas Volodymyr Zelensky. Ilaa iyo hadda shaqsi xil sare ka haya Ukraine oo arrintan ka hadlay ma jiro oo arrintan beeniye ama oo qiray. Ukraine waa ay dagaalamaysaa, waxa ayna leedahay Dagaalka waan sii wadaynaa ee ina caawiya, ina saacida. Reer galbeedkaase kuwa uu go-aan qaadanaya ayay markaan u muuqdaan, xaalkoodana masalana. Reer galbeedka iyo sidoo kaleba Ukraine waa ay ishayaan, waxaana ay doonayaan in ay isgarabsadaan, ayagoo isgarabsanayana ay ka takhalusaan istaraatiijiyadda uu ciyaarayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ciidamadiisa ayaa ku sugan gudaha waddanka Ukraine Putin, waxaana ay ka geysanayaan gabood fallaad culculus. Lama oga marxaladda halka ay saldhigato iyo sida ay ku dambeyso, balse hadda waxa laga digayo waxa ay tahay in hubka lagu tabarucayo Ukraine uusan usii gudbin Bariga Dhexe, sidoo kalena aanan loo adeegsan suuqa madow oo halkaasi aan lagu kala iibsan. Si weliba oo ay noqoto, xaalka dalka Ukraine ayaa ah mid allowsaala. Magaalooyinka dalka Ukraine ayaa dhulka la dhigaya oo la burburinaya, waxaa loo geysanayaa saameyn aada u xun oo taban. Ficlo wuxuushnimo ah ayay sidoo kale ciidamada dalka Ruushka ka geysanayaan gudaha dalkan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waa ay sii hurinayaan dagaalka, waxayna ciidamadooda kusii dhiirigelinayaan in ay dagaalka sii wadaan oo ay dagaalka sii galaan ilaa ay uga suurto gasho in ay hantaan guusha ay dagaalka ka leeyihiin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa dagaalkan waa ay ku adadag yihiin, waxaana ay doonayaan inay xaqiijiyaan guusha ay dagaalka ka leeyihiin. Falaqayayaasha ayaa tibaaxaya in haddii Ukraine hub la siiyo, weliba hubka casriga la siiyo, dagaalka uu isku bedeli karo dagaal culus oo weliba uu ka dhashay duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo iminka laga cabsi qabo. Falaqayayaasha ayaa arrintan ka digaya, waxaana ay leeyihiin reer galbeed kow ha gaarsiinina Kiev hub casri ah, maadaama dagaalka uu adkaan karo uuna kasii dari karo, qaabka uu iminka yahayna uu kasii laba jibaarmi doono. Si weliba ha noqotee, dadka reer Ukraine ayaa daneynaya in dagaalkan lasoo afjaro, xiisada la damiyo, colaada la qaboojiyo, la istaajiyo dagaalka, ugu dambeynna ay dhinacyada xal waara gaaraan, miiska wadahadalkan ay isugu yimaadaan, wadaxaajoodkooduna noqdo mid salka ku haya dhammaynta madmadowga ka dhex jira labada wadan iyo soo afjaridda dagaalkan culus ee ka dhex oogan muddada 5ta bilood ah. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad ayaa loo hadalhayaa, waxaana aada u falaqeynaya warbaahinada caalamka sida wakaalada wararka Reuters, CNN, BBC, Aljazeera, VOA iyo sidoo kaleba laamo kale oo warbaahineed sida warbaahinta kasoo baxda dalka Ruushka ee lagu magacaabo TASS. Haddaba wax weliba oo dagaalkan kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, in lagu soo bir subscribe inoo saar channelka, fura gambareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.